Soomaaliya ugu awoodda badnaa militariga.
War 2026 la jooga ilaa waxaa
Niyo hadday dhegeysa.
War waxaas dhamaadaan ku
Ani waan ku adkaysanay, wax kastoo sheegta ku dhegeysanay.
Maxaad ma waxaad
Dee hadda karti ay u dhegeysta yeelo.
86 ba igu celin.
Dhegeyso, karti aad igu
2026kaynu joognaa.
Karti aad igu dhegeysta yeelo.
Adduun qabiilaysiyaanu joognaa, wax lagu qaybsanayo, qabiil wax lagu kala guranayo. Adduun qabiil calankaa keliya joognaa.
Karti ay igu dhegeysta yeelo. Ifiqow, karti ay igu dhegeysta yeelo.
Calankayga yara khaatima caawa waxaas cidda wax yeeli kartaa.
Dhamayso hadalka, dhamayso hadalka, dhamayso.
Ciise Ruusha ku salaamaya inaad.
Waxaan ku yidhi, Dhifiq, Maxamed Siyaad Barre habeenkii tee dhammaan reer
War aniga taahi aadi.
Ee hadday dhegeyso hadde ila aadin maalin.
Maxamed Siyaad Barre madid oo ninkaasi dhimay, Allah u naxariisto.
Hadday dhegeyso hadde, dhegeyso hadda, hintii gaari.
Saado Cali dhimatay oo Maxamed Siyaad Barre dhimay oo dowladdiisii dhimatay, dad dhintay.
Hadday dhegeyso hadda, khiyaariga ku sheegay.
Hadda pointigaad bilaha ka hada waa la filan meel aadaydi.
Dhifiqo, boysan kala hadda muud gal, adeer.
Haye.
Ani markaa hadlayso ku dhegeysanayay.
Haye.
Habeenkii Saade ay heestay waxaa soo fadhiista odayaal Daarooda oo Siyaad Barre taageersan. Sidaadoo kale wuxuu hadlaayeen, naag xunoo shaashleeya maxay ka bedeli kartaa kacaanka? Saasay u hadlaayeen, laakiin waxbay ka bedeshay. Habeenkii ay Fihimo Quujo marada tuuratay, Isaaq iyo odayaasha Dhulbahantee la joogay waxay lahaayeen, Fihimo Quujo annagaa qabi jirna, naag xun weeye, maxay qaadi kardhaa ay lahaayeen. Waxa dhac waa loogaa. Caawana waxaan ku sheegaa Yuusuf Quuje, oday Yuusuf Quuje oon aniga abtu ohay, gabadh Faqashinii dhashay, ciidanka ugu badan Laascaan ninka heystay waana aabbaheen.
Marka waxaa leedahay Yuusuf Qujo ka daba tag.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Halkan Horta pointigan sheegaya ma kusoo dhacda? Eeg, halkan waday ma kusoo dhacday hadda?
Horta dhegeyso.
Yuusuf Quuje
Hadda aniga nin xoogaala, ilmaha yar maahay moogta, nin xoogaala ah. Gabadhaada, gabadhiisii oo hogaaminaysa dagaalka Dhulbahanta labaa ka nooleed, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Fiimo Quuji furdhiimayn dagaalka ma hogaaminayn, xawaalad buu haystay madaxweynuhu. Dhegeyso.
Yaa kugu yidhi?
Waxaan kuu sheegi.
Horta dagaalka yaa hogaaminaya? Dhulbahanta ma hogaaminaya dagaalka.
Gabadhaanu gabadh GS Dhegeyso horta.
Horta dagaalka Dhulbahanta ma hogaaminaya. Haya, haddaan taa ku raaco aan kugu beeniyo.
Dhegeyso, gabadhaan gabadh GS wey, dhegeyso.
Cumar Maxamuud Ninka Cumar Axmed sheeg.
Gabadhan gabadh JS ah oo Jaamac Siyaada oo kibirtay oo Laascaano iskala weeyey, aabbaheedna uu yahay taliyaha ugu awoodda badan magaalada Laascaano uu yahay Yusuf Quuje, qof kastana uu yaqaano. Igama dhacdhacsiin kartid Fihimo Quuje waxba bedeli kartay, maxay yeeli kartaa? Waxaad ogaan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ku dharanaya, midhigama bedeli karta midh. Adeer, wuxuu odhan jiri waa annaga abid kaa jiro ina quushaa sheegaysana waa Dhulbahanti, Jamac Siyaadna waa Dhulbahanti. Waa taas waxaan kaa idhi, jir waa annaga abid kaa jiro. Eeg, Fiime Quujaa tagtay, waxaa ka daba tegaya Quuje. Waa taan kaa hadlay markii hore aan ku lahaa, ma waxaad u aragtay in Jacsiyaad ka daba tegayaan Fiime Quuje tiibaad markii
Haddii Jaamac Siyaad ay joogaan.
Yaa.
Sug, hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Haye.
Aniga philosophy-aan ahay, wax kasta oon saadaaliyana oon sheegana sax bay ku tahay. Habeenkii Faqashini ay niikiyeen baabuurna waa wadnaa aan xabaddu karin xaqiiqa aanan karin, waxaan ku yidhi futadiina xabadda ku wadaan Faqashiniyo futadoodina la dhaca xabadda.
Caawa haddaba saadaali tan Anaa kala hadlay wallahi, ninka Anaa kala hadlay ku fadhiya.
Caawa saadaali. Hal su'aal iga jawaab. Hal su'aal iga jawaab, Dhifaq Cabdi Caatay.
Haye.
Haddii Jaamac Siyaad ku dhawaaqo inuu Somaliland raacay, Laascaano iyo Waqooyi Bari ma sii jiraysaa mise way baaba'day?
De maba odhan karaanba, nin waalan Turkiba u qaban.
Su'aashaa ku weydiiyey.
Jaamac hadday xitaa yidhahaan nin waalan Turkiba u qabo, annagaa qabsanayna, geed ku xidhayna jacsi.
May, ani waxaan rabaa ragniminaya.
Waa taan kaaga jir, waa annaga abidkaa jiro. Jaamac waa annaga adeer.
Dhegeyso, hal su'aal ku weydiiyey.
Jaamac waa Jacsi waa horta Jaamac laba u kala taqaan.
May, adiga isu waalwaale. Maya, adiga maxaa isu waalwaale? Su'aal baan ku weydiiyey, si nin raga uga jawaab. Waxaan ku weydiiyey haddii Jaamac Siyaad garaadkooda iyo saraakiisha ciidankoodu iyo inaa Cambaashta isu yimaadaan ay ku dhawaaqaan inay Somaliland dib ugu biireen oo la qiyaamay oo raggooda lagu dhameeyey dagaal been abuura iyo waxaan jirin, hadday yidhaahdaan ay Soomaaliya wax laa ma jirto ku dhawaaqaan, Waqooyi Bari Laascaano ma sii jiraysaa?
Ha ha ha, de way ku dhawaaqaynba, kuma dhawaaqayaan.
Maya, adiga horta hadday yeelaan ku hadday yeelaan
Dee matalaan kuu maraa, hadday yeelaan waaxay, dee ma yeeli karaanba.
Oo Oo qabiilka waxaa qaadan karaa Dhulbaataa maamiya.
Hay qasbin. Wadada raaca, haygu qasbin taada, haygu qasbin taada inaan ku soo raaco.
Maya. Jaamac Siyaad
Doontiida hesho, haygu qasbin Daahiro, ma yeeli karaan.
Dhegeyso, ma Jaamac Siyaad magan ku ah? Xabad usheega hoos aqaana anaga Habargiid.
Maxaa jacsabe?
Ma adi magan ku noqon kara?
Magana.
Ma adi magan ku yihin? Waxay rabaan ku dhawaaqi karaan.
Maxaa magan keen walaalkeen dhashay?
Adiga Habargiid
Jacsi magani waxaad sheegaysaa waa maxay? Jacsi hadduu Somaliland raaco raac waayo, magan miyuu yahay?
Dhegeyso, anigu nin Habargidir. Fiiri, fiiri, anigu nin Habargidir sacdana fiiri.
War Daahir ilan meega waa Jaamac sida hadduu aniga raaci waayo eedha oo Somaliland raaco, miyaan haystaa?
Waxaan rabaa ku dhawaaqi karaa mayaa iyo Ogaya caawa dhifiq waa muraad dilaac, laa ilaaha illa Allah, waxba.
Te maxaan mara dilaac ku runta kuu sheegayaa.
Inaa lillahi saaxiibkay Cabdi Caafiya, alla dhifiq duuban.
Adaan kuu sheegayaa runta. Wadda khaldan baad haystaa. Waxba niyo habnaaxiin hoos soo degniyo, hoos baad soo degi. Waxba dhulbaanta intaa ku dhici maayo. Waa ka adagaya walla iyo bilaya talintaa waa ka adagna walla waan ka adagna.
Fiiri.
Wallaahi bilaahi
Jaamac siyaada go'aanka ay gaarayaan adiga u yeeri kartaa.
Cididaa in la inaan la gaarsiin karin, cididaa in la egnayn inaanan gabadhan yara meesha tagt aadina. Wallaahi bana haddaan dhulbaantanahay aanan uma dareensanayn idinkaa wadwadaba way wax weyn idinla taha. War waxaan adiga wax weyn kula tahay, anigu mama oginba, mama dareensanin.
War gabay xoog kaale, gabay xoog aawe, war gabay xoog soo qabso.
Kasi bal horta bal ii sug, labadiina waa idin dhegeystay. Horta waxaan ku weydiinaya adiga Daahir Calasow, Fahiimo Quuje iyo Waqooyi Bari maxaa iskaga xiran? Dhulbahantase dhulbahantana Inaad ii sug.
Saaxib. Soo qabso.
Dhulbahantase ma Fahiimo Quuje keliya? Meeshaan Daahir Calasow raggii shalay u dhintay oo Dhulbahante soo maanta ma joogaan? Fiiri, shaksi baa baxay, ummadii ma bixin. Fahiimo Quuje waa shaksi. Waqooyi Bari Waqooyi Bari ii sug dee, dhibta qonaad arag.
Waliba qof dumar ah.
Waqooyi Barina waa ummad. Hadda fiiri, Indho Indho waa nin Dhulbahante ah, Hargeysuu joogaa.
Inta baa Hargeysa ka qaylinayay?
Hadda ma dee dhifiqo garaad ma ii deysa hadalka.
Ma daynayo intaa gaaray cuntada xunkaa fiiri.
Dhifiq caawa fiiri, hadda ninka la yidhaahdo Indho maydaa garaad.
Waxaa loo cabay ilaahay wejiga dagaalka meesha noo baraya.
Dhegeyso daar, hadda ninka la yidhaahdo Indho Indho Hargeysuu joogaa.
Dhulbaante maxaan anaa meesha u fadhiya dhulbaantaada maxaad ka inuu Daahir Calasow ku socdo anaan ogolayn.
Haye garaad, laan isu kelmadda aa idhaahde.
Waxaan Dhulbaante waxaan ka beegnaba wallahi waa Daahir Calasow iyo nacnac.
Haa, laandheer. Maya, mujaahid baa tahay, iisug marka labadaa kelma idhaahdee. Fiiri, hadda Indho Indho wuxuu joogaa Hargeysa. Dhulbahante muxuu kusoo kordhiyaa? Muxuuse waxa weye u qabtaa? Waa waxba. Fahiima hadday baxdo dee waxa weye Hargeysa tegaysaa, mushaharkeeda qaadanaysaa nafil. Okay, laakiin Dhulbahante iyo Waqooyi Bari sidii uu shalay u joogayba maantana u joogaa. Raggii shalay dagaalamina maanta waa joogaan. Hadda ma garatay qadiyad Dhulbahanta? Dhulbahantana waa miday. Fiiri, Dhulbahanta maanta waa midaysan yahay. Hadda adigu Habar Gidir baa tahay, nin Sacda baa tahay. Maanta haddaad tirahdo Daahir Calasow waa baxay oo wuxuu u galay, macnaha waxa weeye Abgaal buu u galay ama Dir buu u galay ama Isaaq buu u galay, maxaad ka maxaa Sacad maxaa ku dee shaksi baxay baa noqonaysaa oo Turkiga ka tegey. Markii anigu waxa aan la yaabanahay oo hadda isweydiinayaa, social media dhan waxaa sita Fahiima baxday. War Fahiima waa gabar, siyaasadeedana xor ba u tahay, meeshay rabtay ha aado.
Oo weliba reer ku qabeen carruur ay u geystay.
Haye garaad, hadal marka waa kaaga baxay.
Samee.
C S hadalkii East C, hadalkii East C.
East muxuu hadlayaa?
Suldaanka East ka horeeya, sultaan ka horeeya East.
Gabay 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 xoog waa fahmnaa.
East dhiqayu ku gelin saaxib, yaan lagu dhiqayn. Iska tag ilmaha yar carruurta waalin.
No, ani ma dhiiqaysanayo. Firi, horta Dhifiq, maanta waa maalinteeda dhalashada. Waxaa ku saakacayna warka ugu wanaagsan. Hala soo naqda, hala soo naqda. Firi Dhifiq, hooyadeed ma garanaysaa markay ii bixinayso magacayga Cabdifataax, magacayga runta Cabdifataax waaye. Waxay dhahday because Alfataax waxa waaye qofka albaabaha fura, Ilaahay albaabaha furana. Dee Alfataax yaa dhacay, maantana waa lasku soo noqday. Allahu akbar hal dhaho, gacmaha la isqabtay.
Garac weyn East.
Fiimo ku jira
Ma shaqayn mayso. Madbaxa loo gelin saaxib. Waxaas wax shaqaynayaan maaha. Wallahi kaa tag.
Gabay xogsi.
Waxaan iska ilow.
Gabay xogsi, gabay xogsi, carab adkaysa carab.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow Daar Cala Sawow, anigu labaan isku qabtay. Horta labaan isku qabtay: inaad sixiroolo tahay iyo inaad garab salaax leedahay. Labadaas aanan isku qabtay. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro.
Haye.
Qofka bini aadamkaa Soomaalidu marka uu qofku dhinto ayay yidhaahdaan, "New hebel, wallaahi nin noocaasuu ahaa." Qofku intuu nool yahay baa wax la sheegaa.
Haye.
Niyow, maalinkii qolada Fiqishini ay Dhulbahanta raaceen, hadal baad si niyada u tiri.
Haye.
Waxaa ti, "War ma laga joogi, war ma laga joogi." Maalinkii dhaweyda xabaal wadareedku dhacday ayaa hadalkaagii dib dib loo soo celiyey haddee.
Fihimo Qujan waxaan ku dhahay waa kane, dhegeyso.
Ninka
Fihimo waxaan ku dhahay waad soo laabanaysaaye, waa soo laabanaysaa Fihimoy, hadal yuu kaa tegin baan ku yidhi. Waa kan codkeeda, fiiri.
Maanaa yidhi.
Wallaahi bilaahi ma hadalkaaga maanta miidiyaa la keenay.
Waa kan, dhegeyso. Habeenkii ila doodaysay haddaan been sheegay waa kan, fiiri, arag.
Ballantiida.
War gabadhii waata dagaalamaysa, ninka see loo waayey? Wiil soo baxo yidhaa, waryaa idama qabtid. Hal qof maaha, laba maaha, saddex maaha. Fiiri.
Daahirow, waxba cod hay daarin.
Waxaan ku yidhi, Fihimoy, you will come back.
Waxaad waxba ima sheegin.
Waan markhaataan ka ahaa dhifiqo waa dhameeya saaxiib.
Anigu mama ogi.
Waa soo laabanaysaa.
Mama ogi.
War dhifiqo horta balaan dhameeya, hadalka iga bax saaxiib. Horta niyow hadalkaa maalinkaa Horta may saaxiib isu waayey,
Waxaad sheegaysa ma ogi anigu. War weligaa Saarin niyo waa raahaya oo cabaadaya.
Inaadeer horta baliikaadi shaydaanka iska naara.
Yaa.
War inaadeer iikaadi nixir, war inaadeer Addis anigu Addis Ababa ninkii kugu hayay baan hayay stupid yow nixirsi cismaanaan muudgal aam waaye dhifiqo saaxiib. Horta niyow ninka laanta daahirow horta.
Soo cansaar adigu.
War inaadeer maxaa TikTok maa joogin markaan joogay.
Cayda dhibaato ku soo cansaari maayo.
Doodaa la diiday.
Dhacdaan baad gurtaa.
Magaba
War War inaadeer ninkan waa is yeel yeel.
Maca salaama.
War ninka la daahirow.
Dhifiqa bolodaaca.
War horta caawa Dhulbahante mid baan kuu sheegay, qolalkii baa soo wada maray. Dhulbahante caawa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay afar kontindhar oo baana doola u dira caawa. Habeenna waa if habeenna kuwiisa wanaag ku salaamay suldaama. Horta niyow inaadeer ninka la daahirow, horta Fahiimo Quuje maalinkaana hadalkaaga anigu waan maqlayay. Habeenna waa if habeenna waa aakhiro. Anigu inaad sixiroola tahay oo ama garab salaax aad leedahay baan kaaga shakiyey. Haddee hadalka ma si niyada hadalkaad kaftan u tiraahdaana waa kaftan oo waa la dareemaa. Labadaa hadalba si niyada ayaad habeenkaa u tiri. Horta niyow Fahiimina waa soo socotaa caawa, oohinta dhacaysa iyo baroorta dhacaysa ilaahayaa buu kuu keenaya. Waxaa lagu leeyahay qoladii Dhulbaantay waxay dhaha jaacsiyaad Yuusuf Quuje taangiyada ha laga reebo, gawaadhida ha laga reebo, ha laga kaxeeyo. War wax laga reebayaa ma jirto. Kullu shayin yarjicu ilaa asli. Fahiimana waa gabadh boqorada, waa gabadh marna dumaashaday ahayd, marna waxa weeye walaashay ah.
Aragtaa?
Way soo noqotay, waa taa haddee.
Fiiri.
Ha.
Mujida waa taas, mujida Fiimo Quuje.
Ha.
Intay bixin ka hor.
Ha.
Mujida sawirada ninka faafiya aniga waa mujida. Maxay dhahday? Waad faafin kartaa, dhegeyso.
Marka fukaano soo qarxa kuna rabaa meediyaha galaan.
Waa kaa mujida. Heya.
Daayirow caawa su'aal baan ku weydiinayaa. Boqorkii Irir Samaalaa tahay haddee weli xasaanadii waad haysaa.
Hay.
Dir iyo Hawiye baadaa maanta boqor u ah. Su-aasha aan isweydiinayaa waxay tahay, qoladii Hawiye shalay kaa soo hor jeeday ee sacabka garaacayey ee Muqdisho ee Laascaanood imanayay caawa maxay dareemayaan?
Ha.
Waa ta labaad ee aan ku weydiinayaa waxay tahay, dadka maantana Fahimi maxay saamayn leedahay? War Dhulbahanta wuxuu ku kacay tolaayay Fahimi titatiri, maxaa dadka loo xaqirayaa? Shalay wixii ay xiniyaheeda ku samaysay ayay maantana tan ay ku yeelaysaa. Maxaa beenta laysugu akhriyaa niyow?
Ani mid baa u sheegay Hawiye.
Shalayna Mujaahid.
Moogtahay Hawiye hal xabay fahmi waaye.
Haye, Hawiyihii aniga haddaba su-aasha ay weydii.
Daaroodna hal xabay fahmi waaye.
Haye.
Fiiri, Hawiye hal xabay fahmi waayeen, Daaroodna hal xabay fahmi waayeen. Hawiye Daarood waxay fahmi waayeen Somaliland Dhulbahante iyo Gudbiise iyo Ciise iyo Madhibaan iyo Isaaq iyo waxaasoo dhan baa ku jiray. Warsangeli waa maamul ama waa dowlad dadka ay ku wada jiraan. Isaaqna waa qabiil. Aniga waxa aan la socdo oo aniga siyaasad ahaan aan qabiil ahaan isu xigno oo qabiilnimo aan isu xigno oo aniga ama difaacdo ama la siyaasad ahay waxa weeye waa Isaaq. Xukuumadda ardaydood way waala kartaa, Israa'iil ka degaysaa. Hadday waala karto adeerta waxay ka degaysaa Iiraan. Waa xukuumad.
Arintaaba waala kartaa.
Anytime way waala kartaa, laakiin aniga meeshaad iga tagteen ayaan joogaa. Meesha iiga tagteen Fiimo Quuje ayaan joogaa. Faqashini meesha iiga tageenaan joogaa. Waa soo laabanaya, waa soo laabteen, way soo laabatay. Garaad Jaamac Garaad Cali unbaa uga xajisan mooy inta soo laaban doonaa. Dhulmaanta way soo laabanayaan.
Daahirow, mid anigana iga qor. Daahirow, ninka Dhulbahanta ugu mayalkaadkaasoo gala dagaalka ma aha.
Ha.
Ninka mayal adag oo jira oo Dhulbahantaa miyuu qof garanayaa?
Ma jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gala dagaalka oo Hargeysa yimi haddaad arki weydo berri tole, gala dagaalku markuu yimaadana ma waxay odhanayaan gala dagaalku muxuu tarayaa? Berrina taasaynu sugaynaa. Haddee berrina waxaynu sugaynaa gala dagaalku muxuu tarayaa.
Iibi marka laba kelmadood.
Mubarak salaamaya.
Yusuf Saciidow, Yusuf Saciidow, Garaad Yusuf, horta fiiri Daahirow, nin walba horta fikirkiisu hadlaya, fikirkaaga hadasho dee qofka fikirkiisa dee wuxuu ku hadlo dee isaga aaminsana la yaab male. Anigu sidaan u hubo inaan dhimanayo baan u hubaa Dhulbahanta inuusan Somaliland ku laabanayn. Habeenkii xalay ahaayuu tegey.
Sababtoo ah qadiyadda Dhulbahante 5000 oo wiil baa u godgashay.
Salaamu calaykum.
Inaaya fiiri.
Salaamayaa ya asxaabta.
Inaa soo dhow fiiri, 5000 oo wiil baa u godgashay. Wixii 5000 oo wiil
Su-aal yar ma weydiin karaa
dhameeyo hadda walaal.
Wiilkaas in yar. Daar Somalilander tihiin, ma dareemaysin farxad?
Walaalo. Walaalo, walaalo, reality baan kaala hadlaya, anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, lixda gobol iyo bulshada 60 milyan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu madaxweynaha u yahay. Inaadan waanu soo dhaweynaynaa, waanu u taaganahay. Waa gabadh mujaahidada, waa gabadh boqorada, waa gabadh colaadana taqaana, nabadana taqaana. Waana inantayadii oo shalayna cadhaysnayd, maantana waxa weeye soo taabata xaqiiqda weeye. Waanaanu soo dhaweynaa, waanaanu u kacaynaa, fadhigaanaanu u kacaynaa, rag iyo dumarba. Welcome-na waanu leenahay dimaashi bilanay.
Okay, gabadhu ka bax marka. Okay, abay, waa su-aashaad waa laga jawaabay soo marka. Okay.
Hadhow hadli doona, hore u socday. Thank you.
Ha. Okay, leo horta Dhulbahante iyo Fahiimo Quuje, dadku waxay mooddaa inay Dhulbahante iyo Fahiimo Quuje isku khaldayaan. War Fahiimo waa Fahiimo, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Dhulbahantana qadiyadda uu ka midaysan yahay oo aan wada ognahay waa qadiyadda Waqooyi Bari. Haddii shaksi baxo, waxa weeye dadkii oo dhan ma bixin. Fahiimo waa gabar siyaasiyada, siyaasadeeda meesha ka dhex aragtay aadaysaa. Waa shaksi. Hadday tagto iyo hadday joogto waxba dee anugu ma aaminsani inay Waqooyi Bari hadda wax kusoo kordhinaysay. Xildhibaan bay ahayd, lacag bay qaadanaysa, nothing. Haddana waa baxaysaa, xildhibaan baa laga dhigaya, Hargeysa tegaysaa, lacag baa qaadanaysaa. Odagii Hawiyo oo hadda kuwa musharaxa noqon jira waxaa laga hayaa lacag waa cunid buu yiri. Absolutely, meesha hartaa daar lacagta ka qaadan kartaa, lacag waa cunid. Ilaa uma 50,000 iyo 20 ku qaadato, lacag waa cunid.
Daahiro, nin wax bartay ma Mareexaan baa?
Somaliland hadda Aad sug, inaad sugu cidda ahayba Dhulbahanta ahayd Galmudug.
Ama jarteen weye.
Ma jeerteen?
Fiiri marka muhiimaddu waxa weeye Fahiim hadda mutgelinaynaa yaa dhintay Isaaqa hadda markii ay jabeen oo maxaabuustoodii soo furan waayeen oo raggii dhintay u aari waayeen, Fahiimo Quuje waxa weye awood bideen.
Inna lilah.
Fahiimo macnaha ma Dhulbahanta soo celin kartaa? Dhulbahante waa reer dhan oo ballaaran, 14 garaad intaasoo jifi weeye. Ma Dhulbahanta waxaa ka mas-uula Fahiimo Quuje? Fahiimo Quuje waa gabar Soomaaliyeed. Meesha waa tegi kartaa Hargeysa, lacag waa qaadan kartaa, laakiin qadiyad Dhulbahante Fahiimo kuma socon karto, walaal. Fahiimana Dhulbahante garaad leeyahay.
Suga, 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 war degdega. Fahiimaa soo qortay, Fahiimaa war soo qortay.
Maasha khiyaaligan ka daaya.
Fahiima war saxaafadeed soo saartay. Waxay tiri war saxaafadeed.
Tiida.
Shaqa ka tegis iyo ka tanaasul aragti Soomaali weyn. Anigoo ah Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegay xilkii iyo xubnadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan beesheeda ku matalayay qarankaygii Somaliland. Dib ayaan ka soo faahfaahinayaa wixii kale. Mahadsanidin dadkaygiiyow, guuleysta.
Maanta soo qodhay, maanta soo qodhay wargarad ii kaadi.
Daaro, halka ma iga dhigtid? Nin wax bartay ma dhamaysatay, boqor? Ma dhamaysatay?
Anigu wax bartay ma dhameeyo.
Ah, may halka iga dhib aniga. May gara halka waa qaadanaysaa.
Ninkaan ka soo
Halka iga dhib. Ah, halka iga dhib. Horta niyahow, horta meesha la dhaho gobolka Sool iyo Dhulbaanti. Horta niyo runta Ilaahay baa jecele. Horta Dhulbaanta mid mid bay u baxsanaya.
Daahiro, warkaasaa kaa dambeeyey, warkaa garaadkaasaa hadlay, siida iyo ballaadi.
Ah, gabi xoog ballaariyo, gabi xoogna ballaari.
Wargaraad adiguna ma horgal baa noqotay kaate irtan waa wareer.
meesha la dhaho gobol Nin warsangeliyaan haya buudgal nin wax bartay.
Waa waray, muxuu waa ka tagaya garaad?
Garaadkaas wuxuu yidhi Suldaan intaan u akriyo. Garaadku wuxuu yidhi nin aan talin jirin markuu taliyo, nin aan tegi jirin baa taga. Haddii la waayo wada tashi, waxaa imanaysa kala tashi. Acuudu.
Acuudu billah, cadaab weyn, naar, naar baa dhacaysa caawa.
Waaya, halkaa iga dhib marka, halkaa iga dhib. Gabxooga ukaad muudgal marka, garaad. Maadaama Dhulbahante anigu aan ka shakiyey oo aan arkay saraakiil badan oo Dhulbahanta ah oo Somaliland u goosanaysa, haddaan nahay beesha Warsangeli Waqooyi Bari, annagaa gacan bira ku qabanayna, Dhulbahantana annagaa ku ilaalinayna. Maadaama Dhulbahantu ay yihiin dad gacan fudud, ay yihiin dad ma garanaysaa ii sheeg iska fudud ay yihiin, annagaa u dejinayna maskaxda. Meesha la dhaho ma garanaysaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayna, annagaa waxa weeye si sharaf iyo karaama u ilaalinayna.
Laasqoray meeshii ahayd baa la dhisayaa. Dhulbaanta xaalka dejiya. Intaa yartaayee meelaha aanu idinku tumbaraacana qolalka yararka magarasa idinka maagayno. Dee qaranka maamulka haga teginina. Qoybar waa ceeb weeye. Hadda wixii ka dambeeya waa inaa maamulka aamintaan. Qof dambe oo dhulbahanta ah oo u goosanaya Somaliland oo xagga iyo Somaliland iyo ma garanaysaa isha galbeedka ma garanaysaa waqooyi.
Fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey, waxaan garoobsaday yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u badbalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taaganahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka facweyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoo qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhigi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qabsanahay oo dadkayga u sheegaya inaan xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqoto maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa awgu way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada ogaadee kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay aynu ismar qabanay inta meel aynaan iska qaban karin aynaan gaarin. Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garoobsaday yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nool.
Cajiib, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dairo mayga maxay naga noo marisay? Maxay ana barbadiikaada arkawdo
Wargarad Wargarad waa kaa soo horreeyey kaadi.
Haye, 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 ku soco.
Waayahay, horta waa idin salaamayaa. Bacda salaan, saddex qodob un baan kusoo koobayaa, aad u gaagaaban. Mid Dhulbahantaan leeyahay, mid Harti baan leeyahay, midna dhalinyarada Majeerteen ee ilaa iyo caaba ku haysaa, Isaaqa isku hortuurayso ku haysaa. Fahiimo waa gabar, Fahiimo waa gabar baan leeyahay. Mid waxaan leeyahay Dhulbahanto, Dhulbahanto, shalay Fahiimo Yuusuf Quuje gabadhii waxay ahayd magaalada Laascaanood isugu geysay Harti oo dhan. Gabadhii waxay ahayd surwaalka jeemiska ah xirneed oo dharkii dumarka ka tagto, usha hangoolkaa wadatay, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo kanfulayga ah oo soo cararo oo Hartiyeed futada usha kala dhacaysay oo lahayd ku noqo furinta oo gal dagaalka. Kalasad bay ahayd gaangistaradoo Dhulbahante iyo Hartibo ku faano. Markii ay Xamar fadhiisatay ee Xasan Sheekh Maxamuud shaalka saaraysay, waxay ahayd khalasad Harti ku faano. Markii ay magaalada Laascaanood Bilaal Bulshaabi iyo dhalinyaradii yuutuubarada ahayd ay malabaaniga ugu karinaysay, khalasad bay ahayd Hartiya oo Hartiyoo dhan ay ku faanaan. Maanta oo ay Ciro ag fadhiisatay oo ay qarankii aaday, gabar la qabo weeye. Horta taa annaga idinka yeeli mayne. Saddexdaa jeer khalasadii ay ahayd bay maanta haddaanu Hartinahay khalasad noogu tahay, gaangistarad ah. Cid maanta annaga aanu ka yeelanaa waa gabar la qabo oo ninbay aaday yeeli mayne. Khalasad, khalasad dhashay oo indhaha guduudan yihiin, xidigyo badan wadataa wey.
Taa waxaan leeyahay Dhulbahante. Tan labaad Harti baan leeyahayoo, Hartiyo shalay deegaanadayada oo nabad ah oo aanu joogno baad Laascaanood kheelo nooga keenteen. Hartiyow waa wareey, dagaalka hala galoy. Xaafuun iyo Baargaal iyo waxaan ka imid Bareeda. Laascaanood baan imid oo niman Isaaq la yidhaahdo aan waxba iga gelin oo geelayagu uusan wada daaqin baan la dagaalamay. Kadibna waxaa la igu abaalguday Xasan Sheekh Maxamuud baa nooga kaa dhow iyo Xamse. Waxaa la igu abaalguday in la yidhaahdo deegaankaagii iyo dadkaagii baa la baabi'inayaayoo Laascaana looga soo duulayaa. Xabashe iyo Oroma iiga kaa dhow. Mar labaad horta filin Harti la yidhaahdo, aniga haddaan Majeerteen ahay, nin wax bartay oo iima yaalla in adeer waxna igama gelin. Haddaan Majeerteen ahay, afka Doollo ilaa Galaadi, Baargaal iyo Xaafuun iyo Qandala dusheeda ilaa Dooxa Mudug wiilka fadhiyaan ahay Puntland ka difaacanaya. There is no more Harti, cid aan u baahanahayna ma jirto. Taa waxaan leeyahay dhallinyarada Dhulbahante, Isaaq waxay idinka sitaan garan maya. Haddii aad la kaftamaysaan adoo Majeerteena halkaa inta fariisatid kula kaftan majeerteennimadaada. Taa waxaan leeyahay dhalinyarada Majeerteen oo ku haysaa dagaal baa la galay, dagaal baa la galay. Aniga aarka hoodoo kula hadlayo, adeerkay oo da aanan iga weyneyn oo anigu ama curtayba oo aan curan baa ku dhintay Maraaga maalintay ugu adkeed. Saaxiibkay buu ahaa, adeerkayna wuu ahaa. Maxaan ka hayaa? Waxba kama hayo. Qaranka waa loo socdaa. Laascaanood waxaa lagula wareegayaa dagaal aan dhiig ku daadan. Isimaa socda wiiga berri bilaabanayo oo Sabtida ahi ilaa Khamiistiisa waxaad maqli doonaan garaado Dhulbahanta ah baa Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Marka dhallinyarada Hartiyo kaleeto ee aan Majeerteenka ahayn oo aan ahayn Dhulbahantaa, waxaan leeyahay adeerayaal, beerka dhulka dhiga, ju yaan laga maqal afkiina. War Dhulbahantow, xor baa tihiin, meeshaad doontaan aada, ama Malabaanigii ku laabta ama Isaaqii ku laabta ama Puntlandtiinii imaada. Welcome. Haddaa Puntland timaadaan, Garow waa idinku soo dhaweyneynaa.
War degdegaa soo dhacay, war degdegaa soo dhacay.
Siida siida.
Ay sida.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa war ka soo saaray.
Dairow, su'aal. Dairow, warka intaanad, Dairow, warka intaanad sii dayin, su'aal baan ku weydiinaya maadaama nin falaqeeya dhanka siyaasadda Geeska Afrika aad ka saaxib. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Fahima saacadan aan kula hadlay halka joogta ma ogti?
Hargeysa.
Halkay soo martay?
Maya, Addis Ababa.
Halkay soo martay?
Safaaradda Addis Ababay joogtaa hadda, subaxdii geli Hargeysa gelaysaa.
Exactly, way sababta Ethiopia
Hadda waxay joogtaa safaaradda Addis Ababa Ethiopia ee Somaliland, micnaha Addis Ababa ku
Exactly, wallahi ninkani waa xogaal. Anigu anigu Addis Ababa aniga jooga saacad ka hor ayaa waxa weeyaa ka yimid safaaradda Addis Ababa joogtaa.
Subaxdii gelaysaa, subaxdii.
Waay sababta haddaba Ethiopia ay u soo mamartay ee ay ama Garowe ama Muqdisho uga soo dhoofi weyda maxay tahay?
Maya dee, ruudki marka hore heshiiska xagga lagu soo gelay, heshiiska ku imaanayso.
Daayow, intaada codkaa shidin, Dabceegow, hal mar ow intaada codkaa shidin.
Update,
War degdegaa soo dhacay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wakiilada, xafiiska guddoomiyaha, Office of the Speaker. Calaamadda sumaddu ay tahay gawa xaga 020 2026, tirsigeedu uu yahay 10 bisha 10aad 2026-ka, ku xelaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, xubnaha golaha wakiilada, dacwad lid ku ah xildhibaan Fiimihiisu Qoje. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya markuu arkay qodobka toddobaad sideedaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, markuu arkay qodob 50aad 51aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa xeraaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu ku soo ogo dacwad ku saabsan khiyaano qaran xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje, taas oo ku dhawaaqday ereyo been abuur ah oo ay uga been sheegtay jiritaanka iyo midnimada dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya si ay u fushato dano u gaar ah. Wada shaqayn wacan. Maxkamadda horteeda ayaa laga sugayaa.
Okay, ii marka laba kelmo dadkaas oo gudbinaya.
Doctor Aadan, dadkaaga laa miskiin kugu dhan.
Okay. Ii sug dee, Dabceegow hadashay.
Orodoo tolkaa magtiisa raadi.
Ku yahay.
Dairo, anu hal kelma oranaya dadka kala Fikirka.
Dadkaagii laayay Dhulbaantaha aad u nikinaysa.
Cabdalla Daahir Cali soo bal idhiib anaa kasoo horeeya.
Isu waa qaadanaysaa, hal kelma oranaya.
Oo soo noqoto maxkamad baa la saaraya miyaa laleeyahay, Dairo, macnaha?
Suga suga. Suga de saaxiib, hal mar.
War waa kaa soo horeynaa.
Waa qaadanaysaa, hadalka waa siinaynaye, fiiro meesha ku jeedanaa.
War Anagaaba kaa soo horeynaa, yara sugdeen laba
Wareer waa joognaa hadda timi isu saaxiib, qolka waa saaran caawa dhanay. Dhegeyso horta.
Bal hadal waaye.
Inaad balmuudka galaayahay horta nin yahow, nin walba fikirkiisu hadlaya. Ninka la yidhaahdo aarka hawdow, niyow ma jeerteen cidna macnaha meeshaan ma matasho. Taleefon baa ka dhex hadashay, ma jeerteen baa matashaa mise ma jeerteen baa wax lagaa weydiinaya? Nothing. Qof taleefonkiisa kasoo hadlaya khad ku sugta baa tahay. Ummad dhan iyo qowmiyad dhan weeye ma jeerteen, fikir iskuma raaci karaan. Dhulbaanta kuu soo haray. Anigu adigu haddii aad taageersan tahay Isaaq u sacabatumayso, anigu haddaan kuu sheegayaa gar iyo gardarro, khalad iyo saxba, Dhulbahantaan taageersanahay. Hay.
Isaaq ma taageerin dee.
Mudka gal.
Nin wax bartay.
Muudka galaya. Taabo muudka, muudka, muudka taabo, muudka taabo.
Isaaq ma
Falanqaynta wax naga soo gaarsiiyona ixtiraam.
Maya, Safiya waa ka baxayaa. Okay.
Haa, ma soo gaarsiiyo,
Fahimo Muudima waxay u talin jiray Dhulbahante mise mar baa jirtay ay Dhulbahante la siyaasad ahayd?
Habar Gedinow, markaa idinku ma waxaad ka hadlaysaan fiqishanigii la laayay dhibaata waan haystaa Habar Gedin Sida.
Waa ku qasaya markaaga aan dhameeyo. Waxaan ku gabagabeynayaa war Dhulbahante, haa, fiiri, Dhulbahante dad baa u taliya, garaaduu leeyahay, timahoodu meel bay wada xirmaan, dhulkoodii iyo waxa weye deegaamadoodii iyagaa ka taliya. Bal fiiri waxa ay macnaha waqooyi bari dhisan tahay 5 sano xataa maaha, waa sanado weeye. Saamaynta gobolladii kale o dhan waa la ilaaway, saamaynteedii baa halkaa maraysa caawa oo meel walba iyo Facebook walba iyo qol walba waxa weeye dhigaha faraha la geliya, waa la wada qaylinaya. Waa meel 3 sano iyo dhisan, haddii 7 sano ama 5 sano sii dhisnaato sidee noqonaysaa? Soomaali kale waa la ilaawayaa. Inoo Fahiima Dhulbahanta uma talin jirin. Dhulbahantana waxa weye rag baa u taliya, deegaamadoodii waa haystaane. Fahiimo waa gabar waxa weeye siyaasadeed isbedeshay, Hargeysa tag, ha tagto, ha lagu soo dhaweeyo, waa gabar Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliya tagta weeye. Laakiin qadiyadda Dhulbahante iyo waxa weye hadalka Dhulbahante siduu shalay ahaa buu maantana ahaanaya. Raggii shalay dagaalamayna maanta waa nool yihiin. Iyo waa ka baxaya dhalinyarada kala dhiiba.
Waay, waa laba erey baa ku daray.
AK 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 47 uu maanku boobo hal kelmad keliya adeerka uga jawaabaya.
Waa laba erey Muudka galeen, laba erey baa odhanaya kasoo horreeya.
May, hal kelmad keliya inaad hal kelmad, hal kelmad.
War ma dhegeysto kelmada naala sug, maanta annaga ugu soo horreeya meesha. War horta
Bal qaado, bal qaado waaya.
War horta dhabaantii waa idin salaamaya. Waxaan arkayaa ninka odayga ee dee imikale Majeerteena leh arrimaha ka hadlaya. Dee inaadan adiga kuwii soo qaxay ee kuu yimi ee deegaankaaga yimi ee guryaha degay ayaad kirada ka bixin lahayd iyo leyrhka iyo biyaha ee waxa weeyaan bishu markay dhammaato aad waxa weeyaan War inaad Siyaasad baanu ka hadlaynaa.
Cay lama rabo saaxiib, anu ma caytamin, siyaasad ka hadal, siyaasad. Haddaa caytanto anna waa ku caayaya hadhow meel baa ku caaya.
Inaan cay ma jirto, muudgalna.
Cayda joojiyo, siyaasadda meesha taalle ka hadal, fikirkaaga see u aragtay baasha ka hadal.
War inaan muudka galda.
Cayda jooji, anagu ma Isaaq waanu caynay, fikir baanu ka hadalay, ka hadal.
War inaan cay ma jirto muudka, war inaan cay ma jirto muudka gal.
Sida ragga u hadalniyo, cayda naga daaya, sida ragga u hadal.
War inaad adiga laga aamusi maayo dee ragga aamusi weydo. Taas iyadu waa taas. Dhulbaanta mid baa leeyahay, waxaan leeyahay islaantii awrka cirka aragtay ee dameerkeedii qarka ka turtay baa noqoteena. Dee haddaad dib usoo noqonaysaan, haddaad dib usoo noqonaysaan, waanu idin soo dhaweynaynaa. Laakiin sidaanu hore idinku aaminay iyo qasnadihii badnaa een furayaashooda idiin dhiibnay, dee maanta aad idinku dhiibi mayno. Eeg, eeg, furayaashii faraha badnaa eenu idinku aaminiyey qasnadihii aad laydinku aamini maayo. Laakiin dee dalku waa dalkiinnii, welcome back baanu leenahay. Taasina waa taa. Gabadha dee ragna iska dhigayaan inay wax fiican ka sheegayaan, ragna u tumaraacayaana. War tumaraaca ha la joojiyo. Gabadhaas waa gabadh markii horeba reer Somaliland ay ahayd, waana dumarkuna waa dalka Soomaali o dhan buu ka dhexeeya, xuduud iyo dal iyo deegaan male. Hal allayaala halkay doontay tegaysa, xilkay doonta ka qabanaysa, fadhiisanaysa gabadha Soomaaliyeed. Warkaa taasina waa taa. Dee Hargeysa horena waa u joogtay, Somalilandna waa u joogtay, mudday ka maqnayd. Hadday timaadana wax balo oo ku jiraa ma jirto. Iyada iyo qaar ka horreeyey iyo qaar ka dambeeyeyba waa imanayaan. Qarankan kuwii Somaliland ka hor yimay, annaga gaar ahaan deegaankay ka soo jeeday, iyaguba Somaliland waa yimaadana waa joogaan. Dalkana dad gooniya laguma soo dhaweeye, cid kasta oo Soomaaliyeed waa iman kartaa dee oo Somaliland hore u joogtay. Gabadh dalkeedii ka yara tagtay oo dalkeeda usoo noqotin weeye. Marka aad baa idiin salaamayaa. Middaa ku daraya waxa weeye, nimankii shalay toole markay Dhulbahante cimaamadda qaateen islahaa idinka idinku soo biirayaan oo idinka mid bay noqonayaan, ee Dhulbahantana Soomaaliya u daba maray, imakana markay arkeen inay Somaliland dib ugu soo noqdeen iska dhigaya niman taageersanow. Inaadeer kuwii qaxay ee bayhoofayey ee belembelayey ee suuqa wareegayey ayaa wax tari laydaan haddaa naf leedihiin. Marka Annaga waxba Soomaali waa isdishaa, waa islaayaa, ma cid baa kala tagto kala goda? Waxa weeyaan ka jed ka jed baa la isdilayay. Cid kala tagtay iyo cid isku nacday iyo cid ku kala fogaatay tuna ma jirto. Marka waar yaa la isku daba dhuuman, yaa la isku daba dhuuman. Aad baan usoo dhaweynayna. Marka soo noqonaya, waan islaamaya.
Dee Axmed waa hadashay, nooga bixin adeer. Dhegeyso, waa hadashaa.
Safiyo, one minute in adeer. Nin baa igu hadal qabsaday oo aan kelmad dhahayaa.
Dee waa hadashaan ugu soo laabanayna nasiib mayka.
Waa ku siinayaa in adeer, one minute, one minute in adeer.
Soo dhig mayka arko.
Garaadow, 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 ugaas igu qaado. Horta kuda kuwa daahi maye, nin wax bartayo soo dhow in adeer. Anigu Isaaq ma taageerin, Dhulbahantana ma caayin. Anigu Dhulbahantaha aad sheegaysid iyo Harti iyo Daaroodba anaa aaladan ku difaacaa. Waxaad tiri Majeerteen mas-uul kama tihid. Majeerteen waa ka ahay mas-uul, sababtoo ah intaan aaladan aan uga qabto ugama qabato adiga. Waxaad tiri garaaday leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, caaqiliin bay leeyihiin Dhulbahante. Majeerteenna xumaan iskuma raaco. Anaa hadda ku leh, inta aniga ila mid ah oo ila garasho ah, inta ay Dhulbahanta isku raacaan aan isku raacnaa. Garaad baa hadlay, arrinkan ka hadlaya waxaan anigu aan iska leeyahay maahan. Isim baa ka hadlay, dhaqan baa ka hadlay, siyaasi baa ka hadlay, waxgarad baa ka hadlay, hadduu Ilaahay kuu idmayo public fikaradoodii baa ka hadlay, include waxaa ka hadlay meekaradoodii. Anigu leefleefka iyo futaruxa boqor ma aqaan. Anu Majeerteen baan ahay. Majeerteen marka laga degana Maxamuud Saleebaan baan ahay, marka laga degana Cumar Maxamuud baan ahay. Wiil indha guduudan oo gobolka Mudug ka yimid baan ahay. Wiilkii halganka ugu badnaa Majeerteen marka la yidhaahdo maanta magaalada Laascaanood nabadda ku tahay wiilka sheegan karaan ahay. Ululib sheegan mayo. Caawa wiil Isaaqa qolkan intuu soo qabsado Dhulbahaanto aan saarnayn uma caayi kara qabiili. Ilkahaan jabinayaa, goosahaan daadinayaa, carabkan waxaan ka keenayaa bannaanka. Daris waay baan kuu leeyahay, aniga Isaaq waxba ka sheegi mayaan ku yidhi. Haddaan ku yidhi Isaaq aniga waxba ka sheegi mayo, kama dhigno inaan taageeray. Dhulbahantow meeshaa doontaan aada, inaan caayay kama dhigna. Waxaan kuu sheegay shalay wixii tolnimo ahayo.